Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaro ah ku bahdilay qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena qaar ka mid ah waxaa loo diiday inay tagaan masraxa, sidoo kalena ay ka hadlaan, asigoo keligii taliyaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kula kacay bahdilaad toosa iyo sidoo kale in loo diido xitaa inay ka hadlaan oo ay khudbad ka jeediyaan masraxa looga hadlayay aasaaska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo laga joogo muddo 25 sannadooda. Haddaba qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa loo diiday inay halkan tagaan oo ay ka hadlaan, iyadoo hal madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed bis lagu casuumay masraxa inuu tago. Ku darso, odayaal dhaqan ayaa meesha ka hadlayay, laakiin ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maamulay, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka dhammaantoodba kama hadal. Waa maxay brotocoolka sheegaya in ra-iisul wasaare khudbad loo diido, sidoo kalena odayaal dhaqan la siiyo? Adiga aragtidaada ku cabir daawade, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sidoo kale waxaa soo baxay muuqaalkan, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu dhakada ka shuminayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna si toosa u sheegayaa in ayna mucaaradka iyo muxaafadku midiya isu wadaan, laakiin dadka loo jilayo loona sheegayo keliya ama lagu marin habaabinayo waxyaabaha dhagxaanta la isku tuurtuurayo. Jasiire iyo waxaad kala gelaysaan Villa Soomaaliya, berina waa isu soo caayaysaan. Arrintan dadku dhaliil ayay ka qabaan ayaa lagu yidhi wasiirka, laakiin hadal u dhignaa jees jees oo jees jees u muuqda ayuu wasiirku yidhi, oo waxau yidhi dadku waa loo adeegayaa, dowladooda ayayna haystaan, warkaas ka bax wariyey. Haddaba wasiirka iyo Kheyre oo dhakada iska shuminaya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo laabta isgelinaya isula quslaya sidii laba qof oo saaxiibo ah oo ay isugu dambeysay muddo 20 sano ka hor ayay isu marxabeynayaan. Markay magaalada Muqdisho yimaadiinna waxay noo jilayaan ama ay noo muujinayaan in dagaal qarka loo saaran yahay oo xaaladdu meel cakiran ay marayso. Arrintan marka dadku waa ay la yaaban yihiin, maxay ku fasireen dadka arrintan fikradaha ka dhiibtay ayaan sidoo kale kula wadaagayaa qeyb ka mid ah reactionkooda iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen. Adiguna aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa in Kheyre, Saacid, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a wasiiro hore loo diido mikrofoonka, odayaalna lagu casuumo ay ka hadlaan? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta afka ayuu furtay mar kale, waxauna si toosa ugu digtay siyaasiyiinta mucaaradka. Dastuurkii la isku hayay, doorashadii la isku hayay, wixii oo dhan waxa uu taagan yahay loo joojin maayo, horey ayaan usii wadaynaa. Xubno ka tirsan beesha caalamka, Jaamacadda Carabta, madaxweynihii Jabuuti ayaa meesha fadhiya. Meel fiican ayuu dalku marayaa, loo joojin maayo. Kuhay alaabtii ahayd ayuu adeegsada maanta. Waxa uu taagan yahayba waa sii wadaynaa anaga, loo joojin maayo, dastuurka waa dhammaystiraynaa, doorashaa la gelayaa, siyaasadda qofaysan ayaa laga baxayaa, 4.5 ayaa la tirtirayaa iyo waxyaabo kale. Laakiin 4.5 aa la tirtirayaa markuu leeyahay, 4.5 ayuu xisbigiisu ku dhisan yahay. Oo maxaan sidaa u leeyahay? Xisbigiisa asiga ayaa guddoomiye ka ah, madaxweyne musharax madaxweynena ka ah. Waa midda koobaad. Nin beesha Daarood ah ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad maya, xoghayahana waxa ay nin ka soo jeeda beesha Habargidir. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa ah guddoomiye asna meesha ku jira oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ayuu ka yahay dabcan haddii aanay qaldaneyn. Xisbigii uu dhisayay ayaa ku dhisan 4.5. 4.5 waa laga gudbayaana waa ku leeyahay. Waa arrimaha cajiibka ah ee maanta ka dhacay munaasabadii lagu qabtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Arrimahan marka waxay dadku u fasireen kuwo lagu marin habaabinayo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale markaan jaleecno, qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid yahay Kheyre, Saacid iyo sidoo kale rag kaloo tirabeel oo halkan ku sugnaa ayaa maanta loo diiday inay masraxa tagaan, mikrofoonkana ay ka hadlaan. Toloma waxaa looga jeedaa iyagu ma joogin 2000 ama siyaasiyiin ma aysan ahayn? Ma waxaa looga jeedaa in ra-iisul wasaareyaal ay soo noqdeen oo uma qalmaan? Haddii xitaa aan u raacno inay soo waa u qalmin, dadka shacabka ah ee odayaasha ah maxaa keena meesha iyadoo ra-iisul wasaare uu hadli karo? Waa su-aalaha isweydiin mudana dadka ka dhex guuda waa ka dhex guuxaya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya, ninkii madasha samata bixinta u bixiyey madasha calaacalka, maanta Khayre ayuu badhakada ka shuminaya oo waxa uu leeyahay.
Waa saaxiibkeen, mindiya isuma wadano. Hoteelka Jaziira waa ugu tegaynaa, meel kasta waa ugu tegaynaa, xab ayaan siinaynaa ama laabta ayaan gelinaynaa iyo waxyaabo kale. Aragtidaada markii inala wadaag, waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa mahadsantihiin aada iyo aad. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad Maadaam Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee sharafta leh ee dhammaan meesha timide iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti dhammaan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn iyo karaamo noo ah maanta inaan mar kale ku soo noqonno magaalada Carta, xaruntii aasaaska dhisidda dhaqangelinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marti sharafta taariikhdaasi ka soo qayb gashay ayaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn iyo farxad qaran aniga ii ah in aan maanta idinkula hadlo munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirweynihii Carte ee nabadeyntii Soomaaliya. Waxaa xusuus gaara ii tahay inaan ka mid ahay intii joogtay shirkaas oo ka qayb gashay oo wax ka ogeyday halkan. Waxaa kale oo maanta aan rabaa inaan aad iyo aad u xuso dadaalkii Madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti ka sokow halyeeyadii Soomaaliyeed ee ayagana u xaytay in ay shirkaasi iyo Soomaali isu soo noqoshadeedaba ay dhaqan galaan, laga soo bilaabo la tashigii bulshada rayidka ee magaalada Jabuuti iyo magaalooyin kaloo dalka ka tirsanba shirarka ku tegayey. Guddoonkii shirkaas oo walaashay Marwo Caasho ay nagala joogto maanta, Allaha u naxariisto, Xasan Abshir Faarax iyo mudane ahay magaciisii raalli ah Maxamed Cabdalla Deerow Isaaq, samri iimaan Allah naga wada siiyo, Allah u naxariisto isagana. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maanta arkisiisa ugu faraaxay Mudane Cali Cabdi Faarax oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta aad iyo aad ugu firfircoonaa oo howlaha Soomaaliya u taagnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Carta dabcan taariikhda Soomaalida ma aha taariikhda Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool bas, laakiin taariikhda dadka Soomaalida ku abtirsada meel kastoo ay joogaan ayaa waxay u ahayd u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo sharaf iyo karaamo badan leh. Maanta oo rubac qarni ay ka soo wareegtayna, waxaan rabaa shacabka reer Jabuuti inaan mar kale uga mahad celiyo arrintaas. Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen. Sida hadda Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, nagama ayan harin. Maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca Hiil Walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaaladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, Madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado, oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maalintii baarlamaankii halkaa lagu doortay, ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdalla Deero Isaaq, Allah u naxariistee, ee uu ka soo baxay teendhada isaga oo baabuur Marsheedis oo calanka Soomaaliya uu saaran yahay wata, magaaladani waa wada daba kacday, baabuurkaasay daba kacday. Sida farxadda iyo wanaagga ay u lahayd maalintaas dadka Soomaaliyeedna ay u dareemayeen. Barnaamijka Maxamed Daahir halkan uu ka sheegay ee Soomaaliya toos maqribka salaadda haddii la oo aan ku noolayn, waxaan xasuustaa cid waliba waxay aadaysay meeshii ay ka heli karto, kii guriga uu telefishin u yaallo iyo kii meel lagu kireeya lacag ka bixiya oo ku daawada, intii ka dhexlaba waa la wada istaagayey, waa loo wada dhaqaaqayay, waddooyinka magaaladana firaaqay noqonayeen. Waa intii Soomaaliya joogtay ee aan fursad u helin ee halkaa ay ku yimaadaan. Mudane madaxweyne, nasiib wanaag si fiican ayaan u xasuustaa, maadaama aan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirka Carta, sida aad u muujisay adkaysi iyo dulqaad marka xaaladdu shirka adkaato, adiga oo aad ugu dadaalayay in aad isu soo dhowayso dhinacyada marka talo murgacato. Mar badan ayaadna soo dhex fadhiisatay, marna aqalkaaga ayaad noogu yeeri jirtay in yar markay ay amuuruhu adkaadaan. Haddaatay ayaan ku soo arkay khudbad aad shirka halkan ka jeedisay oo dadkii shirka fadhiyey in badanoo ka mida ka oohisiisay, oo ahayde "Hal ii hiiliyo." Inaadna tiraa maalinta "Hal ii hiiliyo" ma mudnayn, laakiin duruuftii markaas jirtay iyo sidii ay markaa u muuqatay ayaa keentay kelmaddaa inaad tiraahdo, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahaa oo halkan fadhiyay maalintaa runtii ka oohisiisay. Maanta 25 sano kadib Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas-uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25kaas sane Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey, oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato. Dadka Soomaaliyeed, sida Madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markii ay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystiro. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano, oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa hawl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, Iyo argagax argagixiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanan hakanin. Waxaan rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee hiil walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii lasii hormariyena, sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan, muxuu ahay, la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd.